Iyadoo abaar daran ay ka jirta guud ahaan gobolka, islamarkaasina ay sii kordhayaan baahiyaha biyaha ee bulshada, dowladda ismaamulka Wajeer ayaa dadaalo ballaaran ku bixinaysa sidii loo heli lahaa biyo ku filan oo wax ka qabta dhibaatada taagan. Dowladda waxay geed dheer iyo mid gaaban u koraysaa sidii xal waara loogu heli lahaa biyo yaraanta, iyadoo ceelal cusub laga qodayo deegaano kala duwan oo gobolka ka tirsan. Ceelashaasi ayaa hadda lagu wadaa in lagu rakibo matooro iyo qalab casri ah si kor loogu qaado awoodda soo saarista biyaha, loona hubiyo in bulshada si joogto u hesho adeega biyaha. Maanta wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha ee dowladda Wajeer ayaa gaaray deegaanka Korondile, gaar ahaan tuulada Kunjure, halkaas oo si rasmi ah lagu kormeeray ceelbiyooda laga hirgeliyey, sidoo kale maanta lagu rakibay matoor casriya. Bulshada deegaanka ayaa si weyn u soo dhaweeyey tilaabadan, iyagoo muujiyey farxad iyo rajo cusub oo ku aadan helitaanka biyo nadiif oo joogto ah. Waxay sheegeen in ceelbiyoodkan uu yarayn doono safaradii dhadheeraa ay u geli jireen raadinta biyaha, islamarkaasina uu kaalin weyn ka qaadan doono badbaadinta xoolaha iyo nolosha qoysaska ku dhaqan deegaanka.
Ani waxaa lii dhahaa Raaxa Hilowle Cadow. Meeshaan waxaa waaye qodqodaan dhaasa jirin, dhibaato badan baan ku soo marnay. Haddaan Ilaahay mahad leh, bilcaanta umulaha ee hataa biyaha wax dhiig looga dhaqa waa la waay, ilmaha sakarada oo shubma wax dhiig looga dhaqa waa la waay. Haddaan Ilaahay mahad leh, ijinaa noola keenay, mashiinaa noola duray. Horaan waxaan dhaansan jirnay biyaha yaroo Kilimanjaro la soo gada, ilmaha hore wax ugu karsan jirnay. Haddaan Ilaahay mahad leh, mashiinaa noola suri, waxaa noola saaray solar. Solar hadda waa nagala qaaday, ijin cusub aa noola keenay. Dowladda Jiir Macow mahad baan u celinay, maa mahadsan tahay intii wax noo qabatay ilaa kaan soo lahayna kulli mahad aan u celinay odayaalkeeda.
Anigoo ah Zaynab Cabdiqaadir Axmed, waxaan hadlaa inaan kun jiro dhibaato iyo dhib ku qaban jirnay oo maamooyinkayna umuli oo dhibaato biyo looga dhaqa lawaa jiri, oo maamooyinka dhib adduunka oo biyo daraaddeed ee jaananka looga xiri jiray, oo butay loo qayli jiray, oo loo qayli jiray istan loo qayli jiray. Aan horaan aan dhib ahoon inta ku qaba jirnay. Mataabuusaa biyahayna ahaa jirtay, misaa noogala keeni jiray, istan ay nooga imaan jireen biyahayna. Haddaan Ilaaha mahaddale, dowladda ilaa iyo kansoolkayna, ilaa iyo Jiir aan ku mahadinaynaa, aan mahad aan aad ugu celinaynaa, ilaa iyo wasiirka biyaha, ilaa iyo caafimaadka biyaha aan mahad ugu celinaynaa. Inta biyaha iskaysatay oo Jiir leh oo kansol leh oo biyaha dadku xil saaran leh, intaasaan ku mahadinaynaa, mahad ugu celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, mahad aan celihaynaa unuka haddaan oo ree Kunjire ah, idooy biyahayna oy soolaa yihiin aan saddex tuulo aan ku cabbi jirnay. Waxaan ku cabbi jirnay Lehelay, Hotay, Kunjiro Gudda, Kunjiro Diqa aan ku cabbi jirnay. Haddaan Ilaaha mahaddale, ijin haddii noola keeni waaba mahad hor leh, faraxaanba kala badbadaniba. Wallaahi i bilaahi itallaahi, dhibaatada biyo aan u qabayni, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Dowladdii iska haysatay oo Jiir leh oo lehee kansala mahadaan u celinayna annaka reer Kunjur haddii nahay iyo inta nakaysanba oo hoos imaanaysa Kunjur, biyaheeda hoos imaan haysaba, mahadaan u celinaynaa. Alxamdulilahi, mahadaan u celinaynaa. Mahad waxaan ugu celinaynaa dhibaataan biyo u marnay, oonan biyo u marnay, ilmahaynaan kasoo dhixi jirnay, dameerihin hiraabta wadnaa aan misaa kasoo dhaani jirnay, misaa turaabta ma istan ay noo jirtaa. Alxamdulilaahi, ninkii bohoshaas noo duray mahadaan u celinaynaa, safar kalena waa ugu celinaynaa, mahad iyo gacantaan u celinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa Cali Yarow Garaar. Maanta meesha aan joognana waxa waaye Godoma Ward, locationka la yidhaahdaa Kunjure Hote aan joognaa, Hote location, mashiinta Kunjure aan joognaa. Marka maanta waxaa noola keenay injin, waxaana noo keenay oo injinka la socday markaas wasiirka wasaaradda biyaha oo countiga Wajeer iyo injiniyaga biyaha oo countiga Wajeer iyo muxishmuha MCA-ga Godoma ayaa la socdeen oo noo keenay. Marka koowaad, mahad waxaa iska leh Allaha Raxmaanka oo na abuuray, addoommankiisa aan nahay, oo adduunkaan na keensaday, nana cesho doono. Tan labaad, waxay mahad u sugnaatay oo mahadsan oo mahadsan oo 100% mahadsan madaxweynaha dowlad goboleedka Wajeer, Mudane Axmed Cabdulaahi oo ku magac dheer Axmed Jiir.
Waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay, walaal, waa ku mahadsan tahay. Boholkan, ceelkan inta aad nooga qoday oo haddana noo keentay, haddana injin noo keentay, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Abaalkaas waa kuu haynaa insha Allaahu, waa mahadsantay. Mahadda labaad waxaa iska leh wasiirka oo wasaaradda biyaha u xil saaran. Ileen waxaad shaqadan u igmatay ood ugu dhiibatay inaas waxtar iyo waxgal yah daraaddeed ayaad ugu dhiibatay. Wixiis gali iyo wixiis tarini waa noo keenay, waa aragnay baana. Wasiir, mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloon iloobaynin injineerka oo asaga la socda oo xagga biyaha qaabilsan. Injineer, waa mahadsan tahay, guulayso. Gacantaada tii wax taqaano oo wanaagsan oo lagu guulaysta Allah ka dhiga. Waxaa kaloo mahadsan MCA-ga Godoma oon annaga shaqo u dirsannay. Ilaan Carabtu waxay leedahay ninkii oo waxay leedahay, haa, waxay leedahay nin waajibkiisa guti abaal ma laha, laguma ammaanayo, ammaan ma laha. Ninkii waajibkiisa guti, waajibkiisa gutee, ammaan ma laha. Laakiin aanay taas tu ka duwan yaan qabaa. Meeqaa nin oo waajibkaas loo doortay oo waajibkooda aan gudub karin? Sidaas daraaddeed inaas orday, fakaday, meel walba tegey, wasiirka u tegey, ee injiiniyaga biyaha u tegey, mudane Axmed Jiir oo governorga Wajeer ee u tegey, soo dadaalay ayaa meeshan biyo laga qoday. Asagaa u sabab ahay oo xoolahaas soo raacay.
Inoo liidhahaa Cusmaan Hilowle Cadow. Waxaan mahad beri farxaday waa saa'id waay, saa'id waay faraxa meesha aan ku faraxsan. Waxaan arkay 15 sano meesha aan deganahay, Eastern meel la yidhahaa aan gaardameer aan uu soo dhaaminay oo meesha aan biyo aan keenay. Maanta ceelna inay noola duri oo soo ijna maanta noola soo ay noola keentay, dowladda ay na soo xasuusatay si fiican, mahad weynaa u celinayna. Midda kale, dowladda oo Axmed Cabdulaahi Jiir oo bohol noo qodi oo maantana inoogu soo daray ijin, waa ku mahadsan yahay. Teena haddana, teena haddana gafana kale oo ka dhisleen haddii ay suurtogelays, wax walba waa diyaaraan ulanahay.
Waxaa la yidhahaa Shariif Borow Axmed. Waxaan joognaa maanta Godoma Ward, qaas ahaan location Hotey ee Kunjara Gudda. Maxaa mahad kale aan ugu celinaynaa halkan annaga oo shicibkii ah madaxweynaha dowlad goboleedka mudane Maxamed Cabdulaahi Jiir, Axmed Cabdulaahi Jiir, wasiirkiisa biyaha oo haddaba nala joogo, dowladda laamaheeda kala duwan, injiniyaaga, ninka aan shalay u idminay oo adeegga aan u dirsannay oo si hufnaan iyo hagar la'aan ah nooga adeegay. Intaba mahad ayaan u celinaynaa. Waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin aan idin leenahay. Walaalayaalow, meeshaan matoorkan ad keenteen baahi badan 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 ayaa loo qabay. Meeshaan waxaan filaa waxaa ku tiirsan inta kolleyba waad soo marteen aan filaa, inta waad soo marteen aan filaa, jidkan aad ku imaateen siray inta ka soo qaadda, inta tuulidan ku keentay shan magaala iga xigtaa umalaynaa biyaheeda halkan waaye. Inta Fargaduuda ka bilaabanaysa, intana Watiti ee Buuligaduud inta ku geysa, waxaan filaa biyaheeda halkan waaye. Marka baahidaas badan wixii kaafin lahaay ayaad maanta noo keenteen, waad ku mahadsan tihiin. Kuwii jira oo shaqadooda si hufnaan iyo hagarla'aan u gutay oo Ilaahayna ajar aska siiya, Allah idinka dhiga. Shaqada ninka si hagar la'aan ah u guto, Ilaahayaa ajarka siinaya, ajar Allah idinka siiya shaqada wanaagsan ood noo qabateen hagar la'aanta eh. Waa ku wada mahadsan tihiin.
Magaceedu waxaa la yidhaha Xusaan Cabdulle Cali. Aan ahay Xusaan Shaaraba oon ku magac dheere. Xusaan Cabdulle Cali la yidhaha, Xusaan Shaaraba oon ku magac dheere. Waxaan ahay odi oo jooga meesha la yidhaahaa Kunjira Daqa oo ku magac dheer Kunjira B. Meesha maanta aan joogo waxaa waaye Kunjira Gudda.
Biyaa noola keeni, awal dhibaan qabni, hadda injineer biyo noo keeni, councilka biyo noo keeni, gafana Jiir magaca maxaa yeelay koof ana Xuseen Cabdilcali la yidhaha. Xusaan Shaar waan ku magac dheere, Jiirne Jiir isku magac dheeriya. Magaa ninkii maxaa yeelay rag waxaa waaye ha lahaada koofaar. Koofaarta aan la nicin waa fiican tahay, meelaa lagu maraa bacdigeed gaali ishaan Soomaali ilaa ogaanaysa. Magaca horta waa fiican yahay, koofaarta waa fiican tahay, aan la nicin. Ma dalabayse biyaa noola keeni oona u baaba'ayni kaansoolkayni bacdig injiginaya bacdi gafanaaga Jiir biyaa nagala keenay dhinaca Waagberi. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadleen ayaa aad ugu riyaaqeen qaabka uu u shaqaynayo ceelkaasi, waxayna dardaaran u soo jeediyeen bulshada.
Meeshaan maanta waxaan u imaanay ceelkii Kunjur ku yeelay oos Ilaahayna siiyey, wakhti badan hami aan u lahayn, meel badan laga raaday, oo halkan Ilaahay isnooga sahlay inaan ijin u keenna, aniga iyo wasiirkii iyo injineergii, inaan maanta halkan imaanna. Horta aad bay u adag tahay nin Wajeerka soo tegey oo sooman, reer Tarbaje ah, dhulkan gabar ay u degneen, cid ay u joogin, meeshaa maxaa keenay? Hey, ciyaar ma aha arrintaas. Marka taas waxaa waaye annagaa ka tashan ha insha Allah. Marka wasiiri, adigoo governorga represent garaynayo oo halkan u taagan, adiga iyo Governor Axmed Jiir iyo Department of Water, aad iyo aada u mahadsantihiin. Aad aadaan kiiga mahad celinaynaa. Wakhtiga hadda la joogo orax kuleelkan, ummaddii ay ba'haysa, abaarta ay kasii dari haysa, ninkii maanta ijin kuu keenay, mashiin kuu duri, solar kuu saari, wallaahi ninkaas wax loogu abaalguda annaga ma ka siin. Marka Axmed Jiir iyo departmentdiis aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Tanna ma iloobi doono. Mashiintii ugu horreysay ma ahan, mashiinaan Watiita laga duri, nasiib darra biyo waa ka wayne. Mid kalaan hootay ka biimeyni aan ka duri rabnay, nasiib darra kuma guulaysanin oo waa siyaasaa gashay. Mid kaloo agteeda ahaan durnay, nasiib darra biyaan ka wayne. Marka idinka naftiinna faatixada soo mara, dhulku jugtu waan lagu hayaa, tan unbaa biyo laga helo la xasuusan ma ogi, wax badan oon durnay way jiraan. Watiiti markii mashiinta aan durnay oo biyo laga waay, maxaan samayn? Waraa loo qoday, waraa loo qoday. Waxaa leeyahay markaa maadaama mashiinta biyo laga waayo, war Axmed Jiir waraas keenay. Marka taasna waa ku mahadsan yahay. Berkado badan oo beri biyaha lagu cabahay oo iyadoo roob la joogo la qoday oo maanta biyaha lagu cabahaya jira. Kunjur ka mid ay tahay, Farguduud ka mid ay tahay, Leheley ka mid ay tahay, meel walbaa laga duri, waxaas kulli countiga ka imaadeen. Marka tan iyada, bana wasiiri, aada u mahadsantihiin adiga, wasaaraddaada iyo Governor Axmed Jiir.
Ayaan u faraxsanahay mheshimiwa MCA, odayaalka, gabdhihii aad u faraxsanahay oo water pointka ku soo maray oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin mahadceliya. Sababta aan idinkugu mahadcelinayna ay tahay wanaagga iyo wejiga furun oon inkala kulannay. Aadaa u mahadsantihiin. Runtii annaga haddii aan nahnay idaaradda biyaha, shaqadaynu waa un hal shay, inuu Ilaahay nala garab gala si bulshada reer Wajeer County meel ay joogaanba ay biyo ku helaan. Tan maanta aan u imaanayna waa midda ayada eh. Codsi aad iyo aad u ballaaran ayaa yeelay xafiiskanaga inay meeshan ay solar qabta, tuulooyin badanna biyahan solarda ay soo saari ay ku nool yihiin. Codsiga marka ayaa ahay solarda moogta waa orax ku shaqeeya, marba haddii xowr ay gasha dhibaa ka jiraya. Marka dhibka asaga ahay si aan u xallinna ayaa mudanaha aad soo doorateen aad iyo aad uu dabakac ugu suubay inaan meeshaan aan keenna injin dadka habeenkii wakhtigii qorraxda ay jirin biyo siini kara. Insha Allah waxaan maanta u imaanayna waa intaas. Shaqadayn waxaa weeyaan dabakaca injinka ma la hagaaji. Markii aan meelahan soo marayn waxaa liigu dhahay Wasiir meeshaan weli imaaday maba jiraba. Markii aan taagnaayey water point aan joogi, gabdho badan aan meesha ku arkay iyo dhalinyaro, odayaal. Marka annaga badi dadka bannaanka noogu soo baxa waa dadka shaqada gacanta noo haya. Waxaana rabaa inaan u mahadceliyo Muudi Maxamuud iyo tiimkiisa. Nimankaan idiin imaadeen shalay ayay ka imaadeen Wajeer South, maantana waxay joogaan Wajeer North. Birina markaa imaadaan waxaan u socdaan oo dirhayaa Wajeer East. Dad nastaba maaha. Marka dadkaas ayaa mahadda horta iskale, ayagoo hoos imaada directorga injineerka Maxamed Faarax oo ila socdo. Marka aad iyo aad dadka mahadda mudan runtii waa dadka ayaga aad aynu mahadsan yihiin. Waxaana ku boorinaa nimanka borehole maintenance-ka wakhtigan kulul oo abaarta ay jirta inay ziyaado ay suubiyaan, si dadka meel ay joogaanba caawimaadkooda ay gurmad ay u suubiyaan, insha Allah.